Horta ani ahaan YouTube-kan waxaan ku jiraa sanad iyo bar, 2 sano waxyar iga dhiman, adi bilooyin aa iga dhiman. Sidoo kalena ani ahaan YouTuber in aan noqdo ciil dartiisa ayuu dhiirigelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way dhammaantiin wasalaamintiin halkaa naga daawanaysan waa TV-ga Som TV Soomaaliya. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo weliba video cusub. Saad ciwaan kusoo aragtay iyo maanta waxaa idin wadnaa legendkii weynaa ee Kamaal Cabdul. Soo dhawaan ku leeyahay ee Som TV Soomaaliya.
Sidoo kale legendka weyn aadaan u dhowahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay channelka inaan kasoo muuqdo. Sidoo kale waxa waaye kow markii imaanaya Baraa waxaas dhahay ani Baraa YouTuber ma joogaan, laakiin waxaa la leeyahay saa umalays maanay meesha markaa dhex gashid, dadka aa la macaamishid, aa is dhex gashin, wax walba ogaanaya. Waxaan adigu faraxsanahay ilaa iyo shan, lix ilaa 10 iska dheh, 10 iyo ka badan xaafadda aan joogo keliya aan ku arkay. Ha, YouTuber ah. Marka dad badan waa sii joogaan oo anaga ogeen ama aniga ogeen. Marka kolley YouTuber waxa waaye ama YouTube waxa waaye, markan Soomaalida waxay u soo galeen si official, macnaha si caadi ah. Waxa waaye keep going. Kolley anaga dhan waa joognaa. Waxa waaye Soomaalideen waxa waaye sanadahan u dambeeyo aad loogu soo batay. Laakiin waxa waaye meeshan haddii barnaamij fiican ama waxyaabo cusub aad soo gudbinaysid, waxa waaye waa ku guulaysatay. Laakiin waxaa hoogay dadkii macnaha oo barnaamij xun iyo waxyaaba safniin soo gudbinayo, dadkaasaa hoogay. Sidoo kale adigana aadaa ugu dhawahay channelka, aadaa ugu faraxsanahay in aan kasoo muuqdo. Waa dhawahay, brother.
Maasha Allah. Horta mid lacagta waxaan kugu soo dhaweynaya magaalada Barawe. Welcome aan ku leeyahay.
Si fiican.
Horta adiga waxaad tahay shakhsi laga yaqaano ee shanta qaarad ee adduunka. Marka adiga horta yaa kugu dhiirgeliyay inaad noqoto YouTuber?
Horta su'aal fiican waaye. Horta ani ahaan YouTube-kan waxaan ku jiraa sanad iyo bar, 2 sano waxyar iga dhiman, adi bilooyin aa iga dhiman. Sidoo kalena ani ahaan YouTuber in aan noqdo ciil dartiisa ayuu dhiirigelisay. Sababtaas ku dhahay wax kale maaha. Hadda ka hor anoo shaqa ka shaqeynaya Malaysian joogi, harqaanaan ka shaqeynaya. Qof YouTuber aa imaaday, magaciisa inaan sheega marabi. Youtuberkii imaaday marka waa ogtahay qofka markiis caan yahay, shout out ismay waxaasa dhici. Kadib marka Instagramkiisa waa kala kacsanay. Waxaan dhahay Instagram shout out ii sameey, dadka macnaa inay arkaan. Maxaa laga jawaab kase? Haddii ay shout out ku sameey, dad kale ay dhiwaayo, waxay dhahayaan shout out ii sameey. Anigii waa fikiri, waxaan dhahay qofkan saas kugu jeestayno YouTuber xun kaliya waay. Haddii aad YouTube samaysa meel waa soo saari kartaan dhahay. Hadda qofkaas aan haddii ku dhaho karo Instagramka followerska anaa ka badan. Marka adduunka waxa waaye har labadiis gelin waaye. Hadda haddii kaa jiifto ama hadda zifni aad tahay, beri Ilaah ku furfuri karaa. Marka ciila dartiisa aa iga keenay inaan YouTuber aan noqdo. Laakiin hadda maasha Allah markii waxa waaye aan soo galina enjoy kasoo noqdo, hooyaday inta aad ugu mahad celinayo aa igu dhiirigelisay inaan sii wado YouTube-kan iyo familykeyga dhammaantood.
Maasha Allah. Hadda waxaad ku sugan tahay laisdhihi karaa muddo asbuuc camal ee magaalada Barawe. Bal ka waran jawiga ee magaalada Barawe iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya, inkastoo ay joognahay Soomaaliya, sidee u kala duwan yihiin aas lee kartaa?
Oo horta Muqdisho aan Afgoyaan joogi, Muqdishona waa joogi, Baraawna waa imaaday. Baraaw horta maasha Allah meel jabigeeda aad u degan waaye. Shacabkeedana ama dadka jooga waxaan ku jeclahay waxa waaye afaaraha afaarahayga soo gelin, afaaraha ma soo gelay. Saasna tan ugu fiican waaye. Malaysiyan joogi jiray, Malaysia saas waaye. Dadka indha yarta waxa waaye afaarahayga ha soo gelin, afaaraha ma soo gelay waaye. Haddii bini aadamka la fiiriyana, haddii saas lagu dhaqmo, dhib ma imaanayo, dagaal ma imaanayo, dood ma imaanayso. Jabigeedana sidoo kale jabi aad u macaan, aad waxa waaye u enjoysan waaye. Dadkii jooga keliya aa fahmi karo macnaa, dadkii imaanin ma fahmi karaan. Marka jabi aad u macaan waaye waana ku
Maasha Allah, aad aad masan tahay. Adiga halkee ku dhalatay aan ku dhihi lahay?
Horta ani ahaan Afgoy aan ku dhashtay, Afgoy aan kusoo barbaaray, xitaa iskuulkayga Afgoy aan ku dhigtay. Markii iskuulka aan dhameeyay kadib Hargeysaan sii aaday, Hargeysaan jaamacad soo bartay. Jaamacad markii soo dhameeyay, degree aan soo dhameeyey kadib, master aan rabay Malaysia aan soo diyaariyo. Malaysia maxaa master diyaarinaya? YouTube aan soo diyaariyay. YouTube anoo YouTube lehlan soo laabtay, waa la yaab xitaa wallahi masterkii lagu dira aaway haa zafniyaan ku noqday marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad waa masan tahay. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa waxyaabo aad la yaabta aad ku aragtay magaalada Barawe?
Baraawo ha, waxyaabo badan oo yaab leh baa ku arkay. Waxyaab leh aan ku arkay waxa waaye Baraawo kow waxaa lagaga sheekeeyey gabdha cadcad inay joogaan.
Taas sax waay, way joogaan.
Waan imaaday, hal gabar cad ma arkin lahada.
Haya, waa la qariilay.
Okay.
Dadkii markay imaadayaan waa laga qariyaa.
Waa laga qariimiyaa. Ani waa yaabanaya, waxaan dhahay gabdhaha cad la sheegaya intay ku jiraan? Ani waxaa laga sheekayey Xamar Weyn lama joogto, Xamar Weyn gabdhaha joogaan camal ay joogaan Baraawo. Waan imaad, ilaa hal gabar cad waa la ahay.
Marka sheeka haddii la khari macquul waaye. Marka waxa waaye been malisheegi, taas waxa la yaab ma aha. Marka waxyaabo kale aan la yaab kulley waa jiraan. Waxaa kamid ah tusaale ahaan meel kastoo kulley magaal kasta aad joogto waxyaaba aan la yaabta waa arkay. Waxaa la yaabay badda, bad buluug la arki jiri, bad waxaa la yaabay oo ii sheeg jaala miya, nooc kale ay leedahay.
Macnaha webiyaa kusoo fogtay.
Okay, webigaa isku dhex jiraan miya?
Ah.
Okay, si fiican.
Maasha Allah, aad iyo aad. Horta inta adiga Baraw aa imaaneen maxaa ka aaminsaneed?
Horta Baraawe intaana imaanin ka hor waxaa ka aaminsanahay meel iska waxaa Afgoy waa aragti maa ku leedahay?
Ma arkin.
Okay, meel Afgoy macnaha baadi baadi camal eh, laakiin si umalaynaya ma ahane, maasha Allah, waxaa waaye Ha, waa ka duwan tahay.
Ka duwan tahay.
Xamar Weyne camal waaye, xitaa saraha Xamar Weyne camal macnaha ku yaala inta badan oo khadiimiga ah. Marka Baraawe waxa waaye magaalo aad u khadiim u ah waaye oo loo baahan yahay in macnaha lasoo wada arko. Meel haddii khadiim tahay in lasoo boqo waa fiican tahay.
Maasha Allah, dad aad oo kala jiro oo Baraw ku cusub yahay. Had koor nina Baraw yimid. Macnaha wuxuu dhahay sartan ay ku taalo xeebta dhexdeeda mala seexan kara camal uu dhahay. Waa arrin la yaab ah.
Jilaani, Jilaani.
Jilaani. Qofkii Jilaani aysan aqoonin wuxuu u maleeyaa inaysan guri ay tahay uu maleeyaa.
Guri inay tahay. Waxaa waaye meel oo dalxiis loo tago oo iska caadi ah oo baashaal yar loo tago oo maalintii la tago laga soo baxo waaye. Laga soo baxo.
Maasha Allah.
Meel la seexan kara oo
Maasha Allah. Su-aasha xigta weydiina waxay tahay, ma is dhihi karaa dadka reer Barawe ay soo dhaweynta si fiican ay ugu fiican yihiin?
Maasha Allah, maasha Allah. Taas horta waxaa waaye aad ugu fiican yihiin. Xitaa ani Xamar aan joogi, ani maadaama Xamar ani hadda waa kulaabanooyaa inaan safnihi ka dhigoy ma aha. Laakiin qofka ama dadka libintooda waa loo khiraa. Reer Baraawe maasha Allah dad aad u qalbi fiican waaye, dad aad dadkooda ama Soomaalida u jecel waaye, dad aad walaalahooda ama walaalkiisa ama walaashooda ama dadka isku sinjiga ah inay garab istaagaan ay kor u qaadaan jecel waaye. Haddii adiga walaalkaa kor u qaadin, qof kale kor u qaadaya ma laha. Haddaa joogto Xamar ama haddaa joogto meel kale, walaalkaaga haddii horumar yar aas sameeyo ama horumar aas raba inaas gaaro, niyadda ka dili marnaba. Keep going dheh dheh, dadaal waa sii gaaraya heerka aad rabto.
Maasha Allah. Barnaamijka inta ay ku egyahay, daawadayaal, waa ujeedaan Kamaal uu muddo 7 maalmood ayuu ku sugan yahay magaalada Barawe. Ugu dambeyn asxaabtaada maxaa leedahay iyo asxaabteena anaga noogu xiran?
Horta maasha Allah, ugu dambeyn waxaa idin leeyahay haddii video aad fiirsanaysid, channelka aad fiirsanaysid, subscribe saar, share sii dheh. Sidoo kale mar walbana waa ku celceliyaa taas, waxa waaye dadka aan wax ku nahay idinka waaye. Wax makaa dhibayso video subscribe aad saarto, lacag ma aha, bilaash waaye. Laakiin walaalkaaga aad dhiirigelisi, qalbiga ama niyad aa u dhistay. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta ha lagu dadaal insha Allah. Idinkana ama dhammaantiinana waxaa idin leeyahay aadaa idin jecelnahay. Dadka aan wax ku nahay idinka waaye, waan idin jecelnahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, videogan video xigo intaan ku kulmi doono hadduu eebweynaha ogolaado, sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Bye bye.
Bye.